Nimid magaalada Addis Ababa maalintii Khamiista, anigii wafdiga la socda, si aan uga howlgalno shirarka uu yeelan doono Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee ka tirsan Midowga Africa. Shirkaasna waxaa hortiilay arrintii dacwadii badda iyo Soomaaliya oo dowladda Kenya hadda ka dalbatay in la dhegeysto oo golaha la keeno. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya iyadoo ku howlan arrimihii dacwada Soomaaliya kana duuleysa tilmaamaha ay siiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa wuxuu ahaayey waxaan halkan safaaradda iyo anigaba aan ka howlgalnay in aan caabino arrintaasna aan ka hortagno oo meesha dacwadeena aan ay iyo dhegeysiga golahana aan u diyaar garowno sida saxda ahayd. Warbixin weyn ayaan u diyaarinay golaha. Safiirada jooga halkan ayaan si fiican ula tashanay nala xiriirnay. Waxaan u raadinay Soomaaliya in 15-ka wadan oo xubinta golaha inay taageeraan, inkastoo dowladda Kenya isku hayno badda ay xubin ka tahay, haddana wadamada kale ayaan si aada u raadinay. Tiina Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaa la gudagalay dhegeysigii labada dowladood. Markii dowladda Morocco oo hadda bisha madax ka ah uu safiirka nagu soo dhaweeyey madasha, wuxuuna siiyey inaan khudbad ka jeedino. Khudbad dheer oo faahfaahsan ayaan ka jeedinay oon si fiican usoo diyaarsanay. Khudbadaas oo tusaysay dacwada meesha soo martay, halkay soo taagneed, meeshay taagan tahay, in 9-ka bisha la geli doono dhegeysigii ugu dambeeyey oo dacwada kadibna la fili doono go-aan inuu soo baxo sanadka soo socda bilowgiisa haddii laa yidhahdo. Marka sidaas ugu faahfaahiyay, waxaan ku niri dowladda Soomaaliya mar kasta diyaar waxay u ahayd in muxuu ahay 5-taas sano ay maxkamadda tiilay keeska uu saas ku xalismo oo maxkamadda uu ku xalismo, oo hadda aan loo baahnayn in hay-ado kale ama meelo kale loo adeegsado inay soo galaan. Sidaas darteed golaha si fiican ayuu u dhegeystay. Kadibna hadalka waxaa la siiyey dowladda Kenya, iyagana la dhegeystay. Kadib labada dowladoodna dibadda ayay u baxeen si golaha uu u tashado oo u wada hadlo iyagoo cidna ay dhegeysanaynin. Muddo dheer ayay ku jireen, si fiican ay wada hadleen. Hadda markay kasoo baxeenna safiirka waan is aragnay Morocco oo madax kale. Marka wuxuu noo sheegay golaha inay wax badan ka wada hadleen, hase yeeshee aan hadda go-aan ka soo bixin golaha sidii loo wajihi lahay arrintan. Kadibna ay sii socon doonto inay shirka lasugu yimaadaan maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo, kadibna ay kasii doodi doonaan, ay sii socon doonto. Annagana waa u sheegnay in maxkamadda haddii la yidhaahdo ay bilaaban doonto maalinta Isniinta 9-ka bisha haddii la yidhaahdo, ku hanweynahayna in go-aanka uu soo baxo.
Waayahay, marka wasiir, ma jirtaa in dowladda Kenya damac ah in waktiga 9-ka bisha dib looga dhigo dacwadda? Arrintaas ma jirtaa?
Dowladda Kenya waxyaalo badan ee codsatay siday u codsan jirtay marar badan in dacwada lasoo celiyo, in dacwada lasoo qaado, in golaha keeno. Laakiin anaga waxaan hordhignay golaha waxyaalo asaasi ah oo u baahan yahay inuu fahmo, oo ahayd dacwadan inay maxkamadda hortiilay muddo 5 sano ah, 5-taas sanana golaha aan la horkeenin. Marka dacwadii ka harsan tahay 2 toddobaad iyo bar in la hor fariisiiyo oo la yidhahdo dacwada la horkeeno bishii aan soo dhaafnay 22-keedii, waxay noola muuqataan ku nira golaha inaysan ahayn wax saxa iyo wax loogu talagalay in lagu carqaladeeyo dhegeysiga maxkamadda dacwada hortaada. Si toos ah ayaan ugu sheegnay khudbaddii aan jeedinay. Golahana waa fahmeen, wadamo badan oo saaxiibadeena ahana waa nagu taageereen arrintaas. Haddana waxaa idin hortaalan ku niray, annaga waxba kama qabno ururka Midowga Africa. Waa urur dowladda Soomaaliya ay kamid tahay wadamadii asaasay dowladda Soomaaliya barisamaadkii. Dowlad waxaan ka sheekeeyey siday u ahayd dowlad awood leh oo xoog leh oo diblomaasiyada ku xoog badan oo wadamo badan oo Afrika ah oo la gumaysan jiray u halgantay oo ka horeysay gumaysiga. Soomaaliya waa dowlad taarikh ku leh Midowga Africa, mana aha dowlad ka lexleexanaysa marka ay ku leedahay Midowga Africa. Maadaama aan ku jiray muddo dheer colaad iyo dagaal, haddana uu dagaalka argagixisada uu taagan yahay, waxaan hordhignay in dowladda Kenya ay kamid tahay dowladaha ciidamada ay ka joogaan waddanka Soomaaliya. Saas darteed Soomaaliya haba yaraatee aanay carqalad ku ahayn, aanay dhibaato ku ahayn xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Africa. Marka saas aan uga sheekeyna way ku dhexdhexeen.
Dadka waa diblomaasiyiin, wayna fahmeen, wayna garteen in dowladda Soomaaliya sida ay xaq u leedahay in kiiska maxkamadda la geeyo. Sababta maxkamadda u geynayna aan u sheegay inay tahay in si nabad ah lagu xalliyo kiiska. Marka saas darteed waxaan rajo weyn ka leenahay in golaha uu soo saari doono go'aan baaq ah oo go'aan ma soo saarayin, laakiin warmurtiyad bay soo saari doonaan insha Allah. Markay soo saaraanna uu noqon doono mid Soomaaliya lagu taageero haddii la yidhaahdo.
Waayahay, marka hadda mowqifka ma golaha ka war sugi doontaan mise waxaa jiro in dowladda Soomaaliya guud ahaan ay ogoshahay ama raalli ka tahay in dacwadda loo daayo maxkamadda oo 9-ka bisha lagu ballansan yahay?
Maxkamadda dacwada marnaba dowladda Soomaaliya waad ogtahay mowqifkeeda. Maxkamadda way taallaa, waana diyaar, waana la geli doonaa haddii la yidhaahdo. 9-ka bishana dhegeysiga way bilaabanaysaa. Marnaba gorgortan iyo hadal midnaba kama taagnaa arrinta mowqifka dowladda Soomaaliya. Mowqifka dowladda Soomaaliya waxaa weeye in ay muxuu ahaay kiiska maxkamadda ka socdo, laakiin maadaama dowladda Kenya ay codsatay in golaha amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika uu kiiskan dhegeysto, Soomaaliya kama maqnaan karin. Soomaaliya waxay inay timaado inay difaacdo mowqifkeeda. Warmartiyeedkana waxaan rajeynaynaa inuu soo baxo toddobaadka soo socda haddii la yidhaahdo. Maanta way doodeen golaha, Khamiistana dood kale ayay geli doonaan haddii la yidhaahdo. Kadib toddobaadka kalena iyadoo dacwadiiba bilaabatay yaa laga yaabaa inay muxuu ahaay markaas kadib ay dooda sii socoto haddii la yidhaahdo. Markay soo baxdana waanu arki doonaa insha Allah.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.